Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo madax ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday hay-adaha SOS iyo YOVENCO ayaa maanta ka qayb galay koob dhinaca kubadda cagta ah oo lagu xusaayey maalinta carruurta Africa oo ka dhacay garoonka dhexe ee Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Koobkani oo ay wada ciyaarayeen laba kooxood oo ka kala socday xaafadaha Burcasheekh iyo sidoo kale Wadajir ayaa waxaa halkaasi ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu leeyahay isdhexgalka dhalinyarada iyo weliba xuska maalintani Ayaanle Axmed oo ka socday SOS iyo sidoo kale Shabcaan Cabdilaahi oo isaguna ka socday hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO.
Maanta halkan xusitaanka waxaa iska kaashaday hay-adda SOS ee caalamiga iyo ururka waddaniga YOVENCO, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, dowladda hoose. Runtii waxaa farxad noo ah inaynu maanta xusitaankan aanu ku xusno laba kooxood oo ka kala socda xaafadda Magaalo Cad iyo Finland iyo xaafadda Wadajir qaybteeda Batalaale, runtii oo ah laba xaafadood oo SOS-ta mashruuc ka wado. Sanad kasta term baa la qaataa. Sanadkan termka la qaatay waxa weeye in xuquuqda carruurta muhiimadda koowaad laga dhigo.
Waxaynu halkan ku xuseynaa markaa in carruurta Somaliland ay hesho daryeel caafimaad, waxbarasho tayo leh, garoomo ay ku ciyaaraan, in laga ilaaliyo tacadiyada iyo muxuu ahaayey in la siiyo xuquuqda asaasiga ay leeyihiin.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay koobkan lagu xusaayo maalinta carruurta Afrika.
Maanta waa munaasabad weyn. Waxaynu joognaa garoonkii Cabdalle Stadium ee roog ahaa. Wasaarad ahaan maanta waxaa farxad noo ah inaannu qabanno maalin munaasabada oo lagu talagalay maalinta carruurta Afrika, 16-ka bisha lixaad. Sanad walba waanu xusnaa.
Cateey oo isaguna ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey koobkan lagu xusaayo maalinta carruurta Afrika ee ka dhacay magaalada Berbera.
Inaynu u nuglaano carruurta oo aynu mudnaanta siino baahiyaadkooda waxbarasho, baahiyaadkooda kala duwan guud ahaan ayaanu dhammaanteen isfaraynaa, haddaynu nahay waalidka, haddaynu nahay mas-uuliyiinta iyo haddaynu nahay guud ahaanba shacabka oo dhammaanba iyo intayna xilka haysaaba.
Labada isuduwana waan u mahad celinaya, isuduwaha maxaa ku dhahdaa shaqadii shaqaalaha iyo isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha oo aad iyo aad u tixgeliya ama aad iyo aad u maxaan ku dhahaa isboortiga u taageera. Isuduwaha waxaan leeyahay iyo wasaaraddiisaba aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Mar maanta ay xagaad tahay kol haddaa wadaan oo ay kulayl tahay wadaan ciyaartii.
Koobkani lagu xusiyey maalinta carruurta Afrika ee maanta ka dhacay garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Berbera ayaa waxauu ka mid yahay koobabka sida weyn uga qayb qaata isdhexgalka. Koobkan oo ay wada ciyaarayeen labada xaafadood ee Burcasheekh iyo sidoo kale xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa waxay guusha ku raacday rikoodhayaal kooxdii ku ciyaaraysay magaca xaafadda Burcasheekh. Geesta kalena waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ilaa 10 hablood oo iyaguna ku guulaystay tartan aqooneed dhex maray haween ka kala socday xaafadaha Burcasheekh iyo sidoo kale xaafadda Magaalo Cad, waxaana 10-kan hablood ay ku guulaystay jaa-isadaha ay ka socdeen xaafadda Magaalo Cad ee dhinaca koonfureed ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.